أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkeennii koobnaa ee sasaarka ahaa Macaani Kalimaat ayaynu sii wadi doonaa. Welina waxaynu ku guda jirnaa, ama darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa dhammaadka Suuratulbaqara ilaa bilowga Suurata Aali Cimraan. Aayadda 283aad ee Suuratulbaqara ayuu ka bilaabmi doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 14aad ee Suuratu Aali Cimraan, waana maqradii afraad, jiiska saddexaad ee Tilka Rusul. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiba farihaanun maqbuuda, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladi tu'mina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah walaa taktumu ashahaada, waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, wallahu bima tacmaluuna caliim. Aayaddani aayaadkii darsigii hore ee ka hadlaya deynta ayay ku xidhiidhsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in kuntum, haddaad ahaataan, calaa safarin, safar korkii, ood safar ku jirtaan, walam tajiduu, ood weydaan, kaatiban, mid wax idiin kala qora wathiiqadii deynta, farihaanun, rahmaan ama rahmad ayaa korkiina ah, rahmadaasoo maqbuuda au qabanayo qofka maalka lihi. Yacni qofka wax ka daynsanayay inuu wax au rahmad ah au u dhiibo au haysto qofka maalka dayminayay. Fa in amina, haddii au aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha u gudo, alladii kii, alladii tumina, kii lagu ammaanay, amaanatahu, amaanadiisa, walyattaqi allaaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Yacni marka hore haddii aad weydaan idinkoo safar ku jira qof idin kala qora, rahmaan ayaa idinku waajibu leeya Allah subxaanahu wa tacaala la siinaya qofka maalka dayminaya ilaa inta loo keenaya markaa haysanaya. Talabaad, haddii uu qofkii maalku siinayay au yidhaahdo waan ku aaminay ee maalkayga marka uu Ilaahay kuu fududeeyo soo celi, Alle wuxuu leeyahay haddii qaarkiin ay qaar kala aaminaan, qofkii la aaminay ha u celiyo, waxba yuuna ka nuqsaamin, sidii lagu ballamay ha ugu celiyo, Ilaahay iyo rabbigiisana ha ka boqo. Alle wuxuu leeyahay: walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariya, fa innahu, qofkaasi, aathimun, waa qof dembiile ah, qalbigu qalbigiisu, qalbuhu, qalbigiisu. Waman yaktumhaa, qofka qariya shahaadadaasi, yani ama markhaatigaasi, fa innahu, qofkaasi, aathimun, waa mid dembiile ah, qalbuhu, qalbigiisu. Hadduu qofka qalbigiisu dembiile noqdana, isagoo dhan baa dembiile ah oo qalbigiisa ayaa faajir ah markaa. Wallaahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, kii og weeyaan, wax ka qarsooni ma jiro wixii aad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaanba. Alle wuxuu leeyahay: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo u ahaatay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi l ardi, iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wa in tubduu, haddaad qarisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiina dhexdooda ku sugan, aw tukhfuuhu, wa in tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiina dhexdooda ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabinayaa, bihi, shayga, Allahu, Alle. Lilaahi, Alle waxa u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi l ardi, iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wa in tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiina dhexdooda ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan.
Yuxaasibkum bihi, yuxaasibkum wuu idinku xisaabini, bihi shayga Allahu Alle, fayakfiru Ilaahay wuu u dhaafi, liman yashaau kii au doono, wayucadibu uu ku cadaabi, man yashaau kuu doonan uu cadaabi Alla subxaanahu wa tacaala shaygaas. Wallaahu Allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyaan. Sida ay tafsiirka dheer aynu ku waadixinay, aynu ku bayaaminayba, mufasiriintu halkan xadiis ayay xusaan, sida Ibnu Kathiir Tafsiir Alqur'aan Alcadiim uu ku xusay, Ibn Aljuzayna Culuum Atasiil fi Culuumi Tanziil uu ku xusay, sidoo kale Basaa'ir Dawi Tamyiizna Fayruus Abaadi uu ku xusay, culimo kaloo fara mufasiriinta ay ku xusaan. Aayaddani markii ay soo degtay ayay saxaabadu u tageen rasuulka, markaasay ku yidhaheen: Rasuulka Ilaahayow, haddaynu soo koobno, markaas waxaa soo degtay aayad aanan awoodi karayn. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan kamaa qaalat ilyahuud, siday ahlu kitaabku yidhaahdeen, samicnaa, yacni ama yahuud ay yidhaahdeen samicnaa wacasaynaa, quuluu samicnaa waatacnaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan say yahuuddu u yidhaahdeen, waan maqalnay waanan caasinay? Dhaha waan maqalnay waanan adeecnay. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Markaasa waxaa soo degay aayaadkan gadaal aan ka tilmaami doono. Markaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey aayadan soo socota, markaa ay labada aayadoo soo socda: aamana wuu rumeeyey, alrasuulu rasuulku, bimaa shaygii unsila lagu soo dejiyey, ilayhi isaga, min rabbihi oo rabbigiisa xaggiisa lagaga soo dejiyey, waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Ilaahay baa halkan ka markhaati kacaya wixii lagu soo dejiyey rasuulku inuu rumeeyey ee axkaam iyo wax walba ee suuradani ay tilmaamaysa iyo qur-aanka o dhan uu tilmaamayo, saxaabaduna sidoo kale inay rumeeyeen iimaan dhab ah. Alla wuxuu leeyahay kullun dhammaan rasuulka iyo mu'miniintuba, mid waloo la arko rasuulka iyo mu'miniintuba ahi, aamana uu rumeeyey, billaahi Alle, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa. Kalimaadkana iimaanu billaah, iimaanu almalaa'ika wa kutubihi wa rusulihi, duruusu alcaqiida munaasabooyin kala duwan ayaynu ku sharaxnay, tafsiirka dheerna waynu ku sharaxnay. Marka insha Allahu tacaala halkaa ha laga raadsado. Laa nufariqu kala bixin mayno oo kala saari mayno, bayna axadin mid ka mida, min rusulihi rusushiisa. Yacni waxay leeyihiin markaas rususha Alle qaarna rumayn mayno, midna diidi mayno, ama mid rumayn mayno, midna diidi mayno, sida ay qolada nasaaradu ilaa ay rumaysan yihiin Nebi Ciise, Nebi Maxamedna ay diidan yihiin, yuhuudduna ay markaas rususha dambe markaa ay diidan yihiin. Laakiin muuminiintu waxay rumaysan yihiin rususha Alle oo dhan bay rumaysan yihiin. Qofka hal rasuul diidayna islaamnimadiisu kaamil ma noqonayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, maqal aqbal baan maqalnay, wa atacnaa waan adeecnayoo waan u hoggaansanay, waan ku fartoonnay Ilaahay wixii uuna faray iyo rasuulkiisu. Ghufraanaka ee waxaan ku weydiisanaynaa Rabbigayow dembi dhaafkaaga. Rabbanaa Rabbigayow, wa ilayka xaggaaga uunba almasiiru noqodku au yahay. Markaasa Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyay laa yukallifu Allaahu Ilaahay kuma kalifo, nafsan naf, ilaa wuscahaa waxay karta maahine, waxay taagteedu tahay maahine, wax kale laguma kalifo. Waa aayaadka markaan sheegaynay mufasiriintu sharax fara badan bay ka bixiyaan oo aayadani aayadaasaa nasakhda bay dhahdaan. Marka qofkii raba inuu mudaalaco sameeyo duruusteennii dhaadheereyd ha ku noqdo, ama kutubta mufasiriinta ee maraajicda markaa ha u noqdo. Laa yukalifu Allaahu, Alla wuxuu leeyahay laa yukalifu Allaahu Ilaahay kuma kalifo, nafsan naf, ilaa wuscaha wax taagteeda ah maahine, wax awoodeeda maahine, wax ka badan Ilaahay kuma kalifo. Lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay la timaado oo khayr ah ayay leedahay. Wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad waxay kasbato oo dembiya ayay markaa leedahay. Yacni qeybta horena maxaa nidhi? Waxay naftaasi kasbato khayr ah Alla subxaanahu wa tacaala waxba ka nuqsaamin maayo waxa ay kasbato ee nafteeda ula timaado oo waxa weeyaan shar ahna waa lagu abaal marin doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: rabbanaa, Rabbigayow. Marka halkan waa qowlkii mu'miniinta. Markaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidna, yacni saynu soo sheegnay hadalkii ay mu'miniintu lahaayeen ayuu Ilaahay labada jumladood soo dhexgeliyey. Haddana hadalkii hore ayaa markaa halkii kasii soconaya ilaa mu'miniintu. Mu'miniintii waxay idhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanagu qabanin oo hanagu cadaabin, in nasiinaa, haddaan ilowno. Maxaa markaa la iloobayaa? In markaa qofku si ilowsho ah ou qowl iyo ficil, qowl au yidhaahdo, ficilna au sameeyo, auna can qasdin wax auna u badheer auna u sameynin. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanagu cadaabi, in nasiinaa, haddaan hilmaano oon ilowno, aw akhta'naa, ama aan gafno. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkayaga, isran, dembi, isran, culays, cafwan. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkayaga, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablina, annaga naga horreeyey. Haddaynu tusaalayaal ka mid a aynu tilmaano, ummadihii naga horreeyey salaada markay tukanayaan inay waab ama masaajid ay samaystaan ayay ahayd. Yacni waxbixinta zakada oo kale anna halka inaga la bixiyo, yacni 2.5 ama 2.5, yacni boqolkiiba la bixiyo, intaa inka badan iyagu ay bixin jireen. Idan Alla subxaan markaa way baryeen, markaa waxay leeyihin: rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, hasaarin, calaynaa, korkayaga, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu waad u saartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga nagu horreeyey. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaar, hana xambaarsiinin ama hanagu xambaarin, hana xambaarsiinin, maa laa taaqata lanaa, waxaanan awood u lahayn, bihi, maagaaba. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin, maa laa taaqata, waxaanan awood u lahayn, lanaa, annaga, bihi, shayga. Wacfu, nasaamax, cana, wacfu cana, nasaamax Rabbigow, nacafi. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf. Warxamna, noo naxariiso. Anta, adigu waxaa tahay, mowlaana, mowlahayaga ayaa tahay. Fansurnaa, nooga hiili, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah korkooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka munaasabooyin kala duwan ayaynu hore uga soo hadalnay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala suurat Aala Cimraan. Suurat Aala Cimraan waa suura madaniya, waxaana loogu magacdaray Aala Cimraan waayo aayadda 33aad ee suuraddan ayaa markaa ereygaas Aala Cimraan uu ku jiraa. Alle wuxuu leeyahy: alif laam miim. Xuruuftan waa xuruuf almuqataca, hore ayaynu uga soo hadalnay bilowga suurat Albaqara ama suuradihii hore marka aynu soo fasirnay jusaskii horena. Markaa macnaha ugu fiican ee lagu fasirin haddaynu soo koobno, maxaynu nidhi? Waxay ishaaraysaa in ay Carabtii ku faanaysay inay ugu faseexsanaayeen inay awoodi kari waayaan inay la yimaadaan Qur-aankan wax lamida, marka oo ay tilmaamayso shay-un min icjaaz alqur'aan. Xuruuftanna xuruuf ahaan ayna macno gaara ay lahayn. Insha Allahu tacaala meel munaasabooyinkii hore aan ku sharaxnay ha loogu noqdo. Allahu Alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahine. Alxayu waa Allaha nolosha dhammayska tiran leh, xayaa kaamila leh, ayna mowt iyo naqsi aan lahayn. Alqayuumu, Alla Allaha u taagan weeyaan naftiisa ee cid walba ka kaaftoomay, khalqigiisa ka kaaftoomay. Allah subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa oo dhani kama kaaftoomaan, isaga ayay u baahan yihiin oo arrimahooga oo dhan isaga ayaa ku quma. Alle wuxuu leeyahay: nazala, wuxuu ku soo dejiyey Alle, rasuul Allow, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, bilxaqi, isagoo xaq ah, musadiqan, isagoo u rumaynaya oo xaqiijinaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey oo kutubta Allah uu soo dejiyey ah, Wa anzala, Alla sidoo kale wuxuu soo dejiyey attawraata, Towraad ayuu Nabi Muuse kusoo dejiyey. Walinjiila, Injiil ayuu Nabi Ciise kusoo dejiyey. Min qablu, Qur-aankan ka hor ayuu kusoo dejiyey. Hudan, hudankaa waxaan u celinaa saddexdaba, Qur-aanka iyo Injiil iyo Towraad, saddexdaa kitaaba hanuun ayay u yihiin linnaasi, dadka. Wa anzala, Alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana, ka xaq iyo baadilka kala saaro. Aqwaal fara badan ayaa culimada ku sharxaan. Haddaynu laba qol ka mida sheegno, qaar waxay leeyihiin Qur-aanka weeyaan culimada qaarkood mufasiriintu, qaarna waxay leeyihiin in la yidhaahbaa fiican Alfurqaan waa kii xaq iyo baatilka kala saarayay oo markaa waxyigii ah. Yacni markaa Towraat iyo Injiil Nebi Maxamed hortii ayay markaas kutub facaala ay ahaayeen, laakiin markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur-aanka, reer Bani Israa'iil iyo qolada Masiixiyiinta aba inay kitaabkan raacaan ayaa ku waajib ah. In aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaati Illaahi, Alla aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, shadiidun, daran. Wallaahu, Allana, casiizun, waa mid u xoog badan oonan arrinkiisa laga adkaanin, duntiqaam, oo aargudasho u saaxiib ah qofkii ummadiisa, yacni waxa weeyaan kutubtiisa beeniya, rusushiisana beeniya ee arrinkiisa khilaafa, Ilaahu ka aargoosta. In Allaha, Alle, laa yakhfaa, kama qarsoomo, calayhi, Alle, shay-un, shaynaba, fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeeda toona. Huwa Alle alladii kii weyn yusawirukum, idinku abuura ee idinku suureeya, fil arxaami, hooyooyinkood riximkooda, kayfa yashaau, sida uu doono. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahine. Alcasiizu, Allaha arrinkiisa u xoog badan eena cidna ka adkaani arrinkiisu sidiisa ugu fulo. Alxakiimu, Allaha xikmad leh abuurkiisa iyo maamulkiisa iyo sharciyadiisa way xikmad ay ku jirto. Huwa Alle alladii kii weyn anzala, dejiyey, calayka, korkaa kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah. Minhu, waxaa ka mid a, aayaatun, aayado, muxkamaatun, yacni cadcad, waadixa addalaala, yacni daliisashadoodu ay caddahoo waadixado sugan. Hunna, aayaadkaasi, umulkitaabi, waa kitaabka asalkiisa, waxyaalaha asalka ah halka saasaa loo caddeeyey. Wa ukharu, Qur-aanka waxaa ku jira kuwo kale, mutashaabihaatun, isku dheehan oo macnahoodu isku dheehan yahay. Wa minhu aayaatun ukhar muxtamila liakthar min macnaa, yalbisu macnaaha cala akthar. Yacni waxabay markaas ay culimmadu yidhaahdaan, waxaa ka mid a markaas Qur-aanka aayado macnayaal kala duwan xambaari kara oo yeelan kara, oo dadka badankoodu ou ka dheehan yahay, ayna ogeyn macnaha markaas ay leeyihiin aayaadkaasi, waa kuwo markaas isku murugsan oo isku dheehsan. Fa ama aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ay ku jirto, zayqun, leexad ay ka leexanayaan xaqu, fayattabicuuna, waxay raacaan, maa tashaabaha, wixii iska shaabaha, minhu, Qur-aanka xaggiisa, ibtiqaa'a alfitnati, fitna doonid darteed ayay marka u raadraadiyaan, wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa doonitaankiisa dartiisa. Yacni waxay raacayaan, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, inay markaa dadka ay ku lumiyaan oo shubhooyin ay markaas ay dadka iithaaro ku sameeyaan si ay dadka u lumiyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, waxay rabaan inay ku awilaan waxa waafaqsan waxa ay madhabkooda faasidka ee baadilka u aaminsan yahay. Marka maadaama aayaadku macno kala duwan ay qaadan karto, sidaas ayay marka ay u fasiraan. Alla wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, ta'wiilkooda, ila Allaahu, Alla maahina, cid kaloo ogi ma jirta buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waalraasikhuuna, kuwa cilmiga ku talax tegay, waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku talax tegay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Ee mutamakiniinta oo Ilaahay makansiiye cilmigu hee, yaquuluuna waxay idhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, bihi isaga, kullun dhammaan, yacni kaa mutashaabiha waan rumaynay, kullun dhammaan mutashaabiha iyo muxkamkuma min cindi rabbinaa, rabbigeega xaggiisa ayuu ka yimiday oo Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru kuma waana qaato ilaa ulul albaab, kuwa ulul albaabka maahine. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq ha leexinin, quluubanaa quluubtayada, bacda id hadaytanaa intaad hadaysay ka bacdigeed, wahab lanaa noo hibeeyo nasii, min ladunka xaggaaga, raxmatan naxariis, innaka adigu anta adigu waxaa tahay alwahaab ka bixiya markaas naxariista ayaa tahay Allah subxaanahu wa tacaala ee waxsiinta badan bixiya. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu waxaad kulmin annaas dadka liyowmin ay fii yowmin maalin laa rayba fiihi dhexdiisa aanu shaki ku jirin. In Allaha alle laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballanka ma baajiyo. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya waxba ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkoodu walaa awlaaduhum caruurtooduna waxba u tari mayso min Allaahi alla xaggiisa shay-an shaynaba. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagu waquudu nnaar, naarta shidaalkeeda weeyaan, naarta xaabadeeda lagu hurinayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kada'bi aali Fircawn, kuwan gaalada ah dhaqankoodu ama habdhaqankoodu, caadadoodu, sha'nigoodu kada'bi aali Fircawna waa sidii habdhaqankii ama caadadii Fircown aalkiisa. Waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyay, iyaguna gaalada gaaloobay, kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina. Alle wuxuu leeyahay kadabuu waxay beeniyeen Fircoon aalkiisii iyo ummadii xaqa diidee ka horreeyeyba. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayaga, faakhadahum Allahu Ilaahay wuxuu ku qabtay bidunuubihim dembiyadooduu ku ciqaabay. Wallaahu allana shadiidu lciqaab waa mid ciqaabtiisu ay daran tahay. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow liladiina kuwa kafaruu gaaloobay satuqlabuuna waa la idinka adkaan, wa tuxsharuuna waa la idiin duubi oo la idiin kulmin ilaa jahannama jahannama xaggeeda. Wa bi'sa almihaad meel loo noqdana jahannamo ayaa xumaatay oo baas yeelatay. Alle wuxuu leeyahay qad kaana lakum waxa idinku sugnaaday aayatun cibro fii fi'atayni labadii kooxood iltaqataa ee kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, yacni kelmadda Ilaahayna kor noqoto. Wa ukhraa ta kalena kaafiratun waa gaalo. Yarownahum kuwan gaaladii waxay arkaan mithlayhim labanlaabkood, yacni mu'miniintii ayay waxay u arkaan labanlaabkood ra'yal cayni aragtida isha, ra'yal cayni isha aragtideeda, yacni aragtida dhabka ayaa waxay u arkaan labanlaabkood. Yacni taxtamil macnayn inay u arkaan labalaabkood mu'miniintu inay inta ay yihiin labalaab ay yihiin. Taxtamil sidoo kale aayadu in la yidhaahdo gaalada labanlaabkood inay u arkaan. Wallaahu allana yu-ayidu wuxuu ku xoojiyaa binasrihi hiilkiisa iyo gargaarkiisa man yashaau ciddii au doono. Ina fii daalika arrinka dhexdiisa waxaa ku sugan la cibratan wax ku qaadasho, cibro ayaa ku sugan liulil absaar kuwa ulil absaarta ah. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati waxyaalaha la jeclaado jacaylkooda, min annisaa'i oo dumar ah, waalbaniini wiilal ah, waalqanaatiiri oo maal ah, almuqantarati la kulmiyey oo ah hee min adahabi dahab ah, waalfidati silver ah oo fida oo sol ah, waalkhayl iyo fardo almusawama la tababaray, waalancaam nimcooleyda sida geela iyo lo'da iyo adhiga, waalxarth iyo zaraca. Daalika kaas lasoo sheegay mataacu alxayaati addunyaa waa noloshan adduunyada ee liidata ee dhow raaxadeeda. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxa ah xusnulma'aab meel loo noqdo ta ugu wanaagsan.